Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku eegeyno golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, Global Somali Diaspora, oo farac ka mid ah laga furay qaaradan Australia. Waxaana kala soo qayb galay xafladda furitaanka madaxa qurbajoogta Soomaaliyeed, Cabdi Baaruud, oo ka yimid wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa lagu casuumay aqoon-yahano degan qaaradan Australia, waxgarad, odayaal, dhalinyaro iyo weliba haweenka qeybaheeda kala duwan. Dadkii halkaasi ka hadlana hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Sharaf ayay tahay inaan hortiina soo istaago oon xafladdan usoo istaago daahfurka Global Somali Australia. Intaas markaan ka gudbo, marka koobaad waxaan nahay dad muslimiina oo iskugu yimid meel. Marka intaanan programkana u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa aayadaha Qur-aanka Kariimka inaan ku furanno.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار في نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. صدق الله العظيم.
Nuur Fiqi oo noo sheegi doona aimka programka Global Diaspora iyo launchigeeda. Nuur Fiqi, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaan halkan aan rabaa inaan u mahadnaqo Consular General Brother Mohamed, Somali Global Diaspora Director General. Waxaa farxad gaara ah inaan halkan aan hortiina soo istaago oo aan ka sheego ujeedada halkan aan u nimid. Ka hor waxaan rabaa dhammaantiin inaan halkan idinku soo dhaweeyo, idinkana mahadnaqo aqbalaad aad aqbasheen casumaadii aad ina fidanay oo ah kasoo qaybgalka daahfurka Somali Global Diaspora Australia oo muddo qabanqaabadeed aan wadnay. Waxaan kaa tusay gaara mahadnaq aan ugu jeedinayaa guddigii qabanqaabada iyo intii la kaalmaysay muddadii howshan ay socotay oo ah howl aada u adkayd. Marka iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, caawa halkan waxaan u joognaa oo aan markhaati ka noqonaynaa dahafurka Somali Global Diaspora Australia. Somali Global Diaspora waxay ku saabsan tahay iyo waxa ujeedada ay tahay, visionkeed iyo missionkeed iyo objectivekeed, guddoomiyaha ayaa muxuu ahay to faahfaahi doona. Waxaan rabaa keliya in sheego Global Diaspora ujeedada uu leeyahay iyo halku u socdo iyo waxa qaayihiis ay tahay, halkaasa ka dhehi doontaan. Global Diaspora asaaskiisii wuxuu ka dhacay dalka Turkishka bishii Juun, bishaan oo kale 21-ka, 22-keed. Waxaana kasoo qayb galay Soomaaliya ka timid 20 dal ee adduunka ka tirsan oo aqoon-yahan leh, muxuu ahaa, rag qabiiriin ah, siyaasiyiin hore ahaa, haween ah, dhinac kasta laga yimid oo halkaa ku kulmay. Ilaa iyo 100 igoogo ayaa isku yimid. Ujeedadan waxay ahayd in muddo 20-ay sano, 30-ay sano ku dhownahay adduunka aan joognaa, waxna mida ilaa hadda ma aanan helin. Marka in la helo wax Soomaali global adduunka ku nool in hay-ad isku keeni karta oo u jeedin karta midnimadooda iyo waxqabadkooda, meel isku keeni karta, kadibna u gudba in muxuu ah dalkii hooyo wax u tarkiisa. Ilaan annaga dalka anaguna sugaa inta kaloo naga maqan. Marka dalkii inaan ka fikirno, annaga mashaakila, challenges noloshana haysta inaan ka fikirno, sideen ugu baxna, inaan isdhaafsano experience, kan ku nool North America, kan ku nool maxaa South Africa, kan ku nool muxuu Carabaha, kan ku nool, kan Turkish ku nool iyo kan halkan ku nool, sidee muxuu dhibka jira sidee isku keennaa oo aan u wajahnaa oo waxa u qabanaa. Ujeedadiisa u weyn intaas weeye. Marka guddoomiyahan si inaysa guddoomiya faahfaahi doona. Saa darteed ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Mar labaad, mar saddexaad, mahadsanadiin kasoo qayb gasheen.
Waxaa runtii wax lagu farxo ah intanoo Soomaali ah oo ka talinaysa Amase isugu timid danaha ummadda Soomaaliyeed, innagoo joogna meel aada uga dheer dalkii iyo meeshii aan ka nimid. Waxaan rabaa marka inaan wax yar un idin xusuusiyo midnimadu qiimaha ay leedahay iyo khilaafku dhibka uu leeyahay. Marka khilaaf la yidhaahdo waa kelmad aada looga naxo oo dadku ay ka cabsadaan. Marka midnimo la yidhaahdana waa kelmad la jecel yahay. Ruux kasta oo adduunka jooga, cidduu doonaya ha noqdee, labada kelmadood mid walba macnay u leedahay. Waxaa marka xusitaan badan in aan fiirino taariikhdii fogeyd iyo ta dhow labadaba. Taasaa waxay inoogu filan tahay, innagoon aayad qur'aana sheegin oon xadiid nabi sheegin, markaan taariikhda dib u raacno adduunku sida uu soo ahaan jiray iyo sida uu hadda yahay. Khilaafku saddex qaybood weeye bay culimada islaamka u qaybiyaan. Khilaaf waxaa la yidhahdaa khilaaf caqadi ah, waa dad caqiide isku khilaafsan, isku garamarsan. Waxaa la isku garamarsan yahay ama la isku khilaafsan yahay Ilaahay joogitaankiisa ama jiritaankiisa, rusushu inay jirto, qiyaamadu inay dhacayso. Dadna taasay rumaysan yihiin, dadna taasay diidan yihiin. Khilaaf caqadiya la yidhahda ama caqiida. Waxaa jira khilaaf la yidhaahdo khilaaf siyaasi ah. Waa dowladahan aad maanta aragteen ee mid walba ay siyaasad gooniya leedahay, xuduud gooniya leedahay, constitution iyo dastuur gooniya ay leedahay. Waa khilaaf siyaasi ah. Waxaa jira khilaaf liya fiqi oo islaamkeenna qaanuunkuna uu leeyahay, bini aadamku uu samaystay, wax aaraa ku saabsan, oo waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo af Soomaaligu waa margiyo, waa kolba meeshii loo jeedo. Luqo kasta way leedahay, xataa luqatul qur'aan way leedahay, aayadda inay macnahan ku caddahay iyo inay macnahan tahay. Khilaaf fiqiya la yidhaahdaa. Saddexdaa markaan fiirino, dadka Soomaalidu saddexdoo ma laha. Khilaaf siyaasiya ma lihin, caqadina ma lihin, fiqina ma lihin. Adduunkan aad aragteen wuu wareegaa. Waxay dhahaan Soomaalidu, balaayadu markay kaa maqan tahay qayrkaa bay ku maqan tahay. Marka waa wax wareega. Muslimiinta waad aragteen duruuf gooniya hadda haysata oon shalay haysanin. Mar bay 8 qarni waxay xukumi jireen meesha laysku yidhaahda Spain iyo Burtuqaal. Taariikhdeenna ma akhrino. Kelmad yar baan idinku soo koobaya. Waxaa la yidhi, waxaan dhahaa anuu Soomaalida, waxaa la wariyaa Xasan Albasri raximah Allahu tacaala baa masaajid dadka wacdiyay. Nin taabicia buu ahaa oo runtii aada u qiimo badan. Soomaaliyay toosoo marka la qaado waan wada oynaa, maxaan ku dhahay, garbaha lays wada qabsadaa, haddana waxaad moodaa in wax si yihiin. Waxaa la yidhi taabicigaas jaliilka ah baa dad wacdiyey. Marka dadkii o dhan baa ooyey, dadkii o dhan ooyey, hal ruux bixin buu damcay inuu baxo. Markaasuu kabihiisii waayey. Markaasuu yidhi, war dee intiinan ooyeysa mid ka mid un baa kabahaygi qaatay. Wuxuu yidhi, kabihii halaysiiyo. Marka yaynaan saa noqonin. Jazaakum Allah khayr.
When I came to Australia in 2002, Ahmed Qahira knew me when I was little and crazy. So I'm hoping he could see a huge change in me. So when I first came to Australia in 2002, I didn't know a word of English. And what I did was I was going to language school. So then I decided I wanted to learn and practice my language with someone. So I used to go to North Melbourne Library, and next to it there was a neighborhood center called the North and West Neighborhood Center on Errol Street. And elderly, semi-retired, retired members of the community used to gather there, read newspaper, interact, talk, because, you know, these people have so much to offer, and once they retire, they kind of either, you know, become recluse in their own home, or they're in aged care, which is really sad. I think hope is in this generation now. You know, that the coming up, that's the people who are going to change Somalia.
And it's like, change will be in increments. It like, you will see small changes, but stick with it. So one of our issues working with our people, I realized it's very hard for them to compromise and negotiate. Those are two things we lack.
Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay qunsulka guud ee u fadhiya wadanka Turkiga magaalada Melbourne.
I'm really honored to be here this evening. So, as a career diplomat, I have served in the Turkish Foreign Ministry last 20 years. And before appointing to Melbourne, there was another option for me. I was almost very close to get a position as a consul general again in Somaliland. But it did not happen. It did not happen. We should know what the Somalian people are doing in Canada. We should know what the Somalians are doing in USA, in Europe, in Australia. If you can join your forces, if you can join your efforts, you can reach a better achievements, better success. Our time is time of networking. So I congratulate all of you to come together, to know each other, to establish stronger ties among you. Thank you. It is my sincere desire that Somali will be better in the future, in the near future. A brighter and glorious Somali will come with your efforts, with your cooperation, with your work. Thank you.
Chief Advisory Member of the Global Somali Diaspora in Australia, Awais Sheikh Muhyiddin, to say thank you and a small gift from the Somali community.
Thank you, brother.
You're welcome.
Brother Mohammed, I don't have much to say, but it's just a gesture, a Somali traditional shawl. We're really very proud of you for giving us a beautiful lecture and the advice that you have given to us, and we really appreciate and thank you very much. And this is, you can just open later on. The beautiful traditional Somali clothes. And thank you very much. It's only a gift, a gesture, but you deserve more than that. Thank you very much.
I wish I could stay here longer, but I have another commitment, so I should leave you here, and I wish you a very successful meeting. Thank you. On this occasion, I also would like to extend, I would like to say Happy Ramadan to all of you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waa idin salaamayaa. Waxaan hormarsanayaa mahadnaqa. Waxaan u mahad celinayaa dadka ummaddan iskugu yeeray oo meesha iskugu keenay oo walaalnimada iyo wanaagga dalkeena la rabo oo isu keen. Waa mahadsan yihiin, waa u mahadnaqayaa. In alle intii wanaagga ka shaqeynaysana waa u mahadnaqayaa in Ilaahay maaragtay jasadooda oo kheyr ka dhigo. Waalidiinta maxaa waaya xilka saaran? Dhibka maxaa keenay dhalinyarada Soomaalida? Dhibka ay qabaan waxa weeye midka oga yimid burburka dalka ku dhacay oo kale ayagana ku dhacay. Sidee ugu dhacay? Markii lasoo qaxay oo Australia la yimid, waxaan kasoo qaadayna Australia, odayaasha yimid iyo caruurta timid meeshan problemyaal badan oo kulmay ayaa jiray oo horena u dhacay. Dhalinyaradii meeshaan la keenay qaar fiicnaaday iyo qaar xumaaday intaba waa la helay. Maxay tahay marka sababta dhalinyarada ay u xumaanayso? Maxaa keenay dhalinyarada inay xumaato? Waxaa keenay ninbaa wuxuu soo wadaya afar cunug uusan asagu dhalin. Wuxuu leeyahay anaa dhalay. Intuu keenayaa caruurtii baa dacwootay, waa laga qaaday, duurkay galeen. Dan adaa responsible ka ah keenay, ama adeer ku keenay ama abti ku keenay.
Waxa la suubinaya haddaan laga fekerin, dhibaatada waa kugu soo noqonaysa. Dhalinyarada in la badbaadiyo waxaa looga baahan yahay dadka role modelka u ah guriga. Waa female iyo male isu tegay oo ilmahan dhalay, ayagaa mas-uuliyaddu saaran tahay inay ilmahooda ka warqabaan. Haddii habarta lagu dayo iskool ka soo qaado, annagana aan fadhi ku dirir meelaha ku wadno, doesn't work like that. Mas-uul baa tahay, shalay baa adiga mataqaanaa caruurtaan dhashay, caruurtaada mas-uuliyadda aada leedahay qaado. Waxyaabaha naga hadlaysan ee dhalinyarada u halaabayaan ay ka mid tahay gaal shirahan. Ciyaal badan baa ku jira oo Soomaali ah. Sheekh Magan inuu ka warqabo maogi. Dhalinyaro badan baa xiran. Maxay ku xiran yihiin? Yaa ka warqabo? Role modelkii Soomaaliya caruurta dhaxal ugama tegin, mana loo hayo. Qabyaaladan oga tagnay iyo isqaqabsi. Dan waa in hadda la helaa ayaga in chance la siiyo inay wax qabsadaan, gacanna lagu siiyo, la daba istaago. Laakiin haddii la horboodo weligeed qofku uusan, annaga haddaan nahay odayaasha hal shay lagu xantaa, waxaan nahay dictatoriyaan leenahay mogta. Markaan xoog leenahayna waxaan isticmaalnaa gacan, markaan doqonin laba farood, fartaan habaar, fartaan duco, ma harayno. Marka we have to give up in dadka la siiyo chance ay meel ku gaaraan. Waa mahadsantihiin dhegeysiga fiican aad dhegeysateen. Sida aan ugu talagalay ma ahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sameeyey sharcigii aan waddankan ku nimid oo isugu tegay Janeeba oo yiri bini aadamnimada qofkii dhibaata ku dhacdo ha la geeyo, aan Muslim ahayn oo laakiin bini aadamnimo ka raacay. Annagoo muslina intaas ka badana laga rabay. Marka waxaan u mahadnaqaya ayaga, laakiin intanada kalena aan ka shaqeyno wanaag.
Roleka meeshaan hadda laiigu sheegay waxaa la yidhi the role of the Somali diaspora in rebuilding Somalia. Waxaa xaqiiq ah marka haddii uusan dhaqaale jirin, haddii uusan jirin dad private businesses ah oo dalkii dib wax u geliya, kuwa jooga na ma garan karaan. Hadday xataa sameeyaan, waxaa laga yaabaa skill set oo annaga aan haysan inay ka maqan yihiin. Marka waa in dhaqaalo la abuura. Dad badan marka waxay isweydiiyaan, war guri aniga aanan ka faa'iidaysayn maxaan u dhisaya? That is a wrong. Dugsi baad dhisi, masaajid baad dhisi, guri baad dhisi, hotel baad dhisi, warshad yar baad dhisi, cid wax walbaad dhisaysaa. You don't have to get that benefit. Iskuullaa la dhisay oo ah 14 15 years oo hal cunuguusan kuu dhiganayn. That's supposed to be a part of the obligation.
Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdi Baaruud, walaalka Cabdi Baaruud oo ah directorka Global Somali Diaspora, isla markaasna nagala hadlaya Global Diaspora historygeeda iyo xaggey mareysaa iyo xaggey u socotaa iyo visionkeeda in details. Inkastoo safar nooga yimid, waxaan jeclaan lahaa inaad si sharaf leh igula soo dhaweysaan.
Miyaan weligaba is Australia aad imanaysaa? Weligaba Australia aad imanaysaa isma odhan. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyay Australia ka yimaada aan arko oo Soomaaliya. Dad badan oo caddaana waan arkay oo macallimiin ahaan jiray iyo dadaan buugagtooda akhriyayba, laakiin wuxuu ahaa Axmed. Axmed waxaan iskugu nimi, Axmed Tawfiiq waxaan iskugu nimi Sweden oo shirkii lagu qabanayay wadanka Istanbul ee hadda aad daawanayseen. Shir baa ka horreeyay dhowr iyo toban qof iskugu yimaadeen, 13 qof, bishii May 2014-kii bay ahayd. Shirkaasaa waxaa lagu gogol xaadhayay oo lagaga tashanayay sidii loo qaban lahaa shirka Istanbul. Marka Axmed baanu is aragnay, Axmed baa iga sheekeeyey, waan xasuustaa, wuxuu igu dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 saacadood baan soo socday. Runtii isagaaban u naxsanaa. Markaan isman lahayn dee anigu, maxaan dhahdaayey, golahanaad ayaad ka qayb qaadanaysaa oo ka noqon doontaa garwadeen. Marka igumay jirin inaan runtii imaado. Soomaaliya baan ka warwari jiray 8-da saacadood. Haddaan Israa holiday u baxna Morocco 3 saacadood noo jirtaan qaban jiray. Marka daalkiibaa igu jira, laakiin runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan giddigeena idin barto, inaan idinla kulmo. Wuxuu yidhi ambassadorkii Turkishka naga tegay, walaalkeen ahaa, waxyaaba badan muhiima buu sheegay, laakiin wuxuu kale oo sheegay inay networkingku hadda tahay waqtigii networkingka, in dadka Soomaaliyeed isbartaan oo isweji kartaan oo ay wax iska ogaadaan. Waxay noqon doontaa waxyaabaha aynu ku badbaadin karno wadankeena, inaguna nafaheena wax ugu qabsan karno, waayo bulshadii way kala burburtay 20 25kii sane u dambeeyey dunida lagu kala cararay, dadka Soomaaliya joogaana xeryaa lagu kala xidhay. Waxaa lay sheegayay laba nin oo Soomaaliya oo baa sheekaystay oo maxay isugu yimaadeen maqaaxida. Marka arrin siyaasadeed bay ka sheekaysteen. Dabeetana wuxuu yidhi arrin buu mid ka sheekeeyey, mid ka mid ihi, oo arrin uu kasoo akhriyey, maxaan dhahdaa, website-kii reerkiisa. Dabeetana ninkii meesha joogay baa eega, wuxuu yidhi, "Dee bal arrintaas waan soo dhaweynayaa, laakiin dee balankaygii reerkayga soo akhriya, aynu hadhowto dee kasii falaqabano." Marka waxay taasi ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed si ay u kala xidhmeen. Dad inagoo halkan ku nooloo nolol fiican haysana, Ilaahay mahadii, wadamada ina soo dhaweyna way ku mahadsan yihiin, ay oo at least cuntadeena iyo nolosheena iyo amnigeena aan ka warwarayn. Laakiin dadkaasoo dhani way kala carareen, caalamkay kala tageen. Waa in la bilaabo sidii layskugu xidhi lahaa. Marka laysku xidhayo, maxaa layskugu xidhaya? Waxaa layskugu xidhayaa waa in ay ka jawaabaan oo wax ka wala qabsadaan, wax ka wala qabtaan danahooda. Soo tusaale ahaan, markay soo baxdo dan caamiya oo guud ahaana, maaha inaynu ororno xawaaladaha oo kale. Tusaale ahaan, maxaa dhaca inta badan? Reactive baynu nahay, soo maha? Marka dhibaata timaado baynu carcarnaa, xawaaladi baa laynaga xidhayaaye aynu wax ka qabano. Dabeetana waa lasoo cararaa, Ingiriiska way carcaraan, Maraykanku way carcaraan, Canada way carcaraan, saasay ku soconaa. Taa waxaa ka fiican inaynu marka hore samaysano golayaal dadka halkan jooga, dadka Canada jooga, dadka Maraykanka jooga isku xidha, oo danahaasi marka danaha dadkeena lagu soo duulo wax ka qaban kara markii u horeysa. Marka horena kasii shaqo galaba oo xildhibaanadooda iyo dowladahooda kala sii shaqeeya inaan lasoo weerarin oo lasoo doonan danaha dadka Soomaaliyeed. Danaha dadka Soomaaliyeed, dadka hore ee communitiyada caalamka ku noolaana waa inaan wax ka barano. Marka GSD, Global Somali Diaspora, ma aha urur, taa ka fahmina. Waxa weeye waa gole isku dayaya inuu dadka Soomaaliyeed mideeyo oo ku mideeyo waxyaabaha ay ka mideysan yihiin. Dadku way kala fikradaad duwan daraan, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxbaa walaalaya dadka. Taas macnaheedu maaha inuu GSD intay Australia ka jirto aana dadka kale la shaqeyn. GSD waxay noqonaysaa waa meeshii dadka Soomaaliyeed isku keenaya arrimahaas oo kale. Tusaale ahaan, markay xawaaladaha oo kale dhacdo, tusaale ahaan marka dadka Soomaaliyeed South Africa la dhibo, odhanayay, "War reer Australiana ka kaca, war reer Maraykanona ka kaca, war reer Canada oo ka kaca, siyaasiyiinteena aynu la hadalno, codbixiyaal baynu nahay, aynu dadaallo, dadkeena South Africa lagu dhibayay ee lagu dilayo lagu dhacayo waa in wax laga qabto oo la ilaaliyo qofka Soomaaliya ee South Africa jooga sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa iyo xoolihiisa la ilaaliyo." Marka haddii aanu jirin network noocaasi oo isku xidho oo danaha ka ilaaliya, ma dhici karto. Dee adigu Australia waxaa qaban kartaan, Norway waxaa qaban kartaan, laakiin ma dhici karto. Waa inuu jiro wax isku xidha dadka, waa inuu database jiro, waa inuu xiriir jiro, waa in laisku soo dhaweeyo dadka Soomaaliya kalsoonidoodii. Waayo kalsoonidii baa luntay. Waxyaabaha hadda Kenya tafaraaruqa waa kalsoonidii baa luntay. Dadka Soomaaliya waa dad fiican, waa dad jecel, waa dad runtii markaad la sheekaysato kala shakiga marka laga saaro maaha dad isnacab. Kala shaki iyo kalsooni darro soo gashay oo dhibaatooyin dhacay aawadeed mooyaan ma foga, laakiin kalsoonidu iskama imanayso. Kalsoonidu waa sida jacaylka, waa la abuuri karaa, waa in laga shaqeeyo, waa in waqti la geliyo, waa in loo sameeyo saddexdii stage. Waa ina dee lala yimaado kartidii iyo awooddii, dadaalkii iyo commitmentkii iyo xoolihii iyo dadkii maaragtay. Marka taa weyn lala yimaado. Marka Global Somali Diaspora xigmadda ku jirtaa waa in la abuuro wadadii dadka Soomaaliyeed la iskugu geyn lahaa. Qasab waan ognahay inay dadku hadda meesha aynu joogno waan ognahay, laakiin in la abuuro, la sii wado oo ay dhacdo insha Allah 10, 20 sano waqti gaara in qofka Soomaaliga ee South Africa aan lagu soo degdegin, qofka Kenya jooga aan lagu soo degdegin, xawaaladaheena aan lagu soo degdegin, aynu ka yeelano waxyaabaha hadda tusaale ahaan uu ka hadlayay generaalkii inaga tegay. Halka carruuraa jeel ku jira, sooma? Ingiriiskana way ku jiraan, Canadana way ku jiraan, Maraykankana way ku jiraan, Norwayna way ku jiraan, Swedenna way ku jiraan. Maxay ugu jiraan? Haddii laga yaabo Lubnaaniinta iyo communitiyada kale la eego, waa laga yaaba inaan laga helin ciyaal badan Oo Lubnaaniina oo wadamo kala gaara jooga oo jeel ku jira, inay jeelka galaan caruurteena inaynu fiican yihiin waynu ognahay. Dadka kale kama duwana caruurteena, hooyooyinkeena dadka kale kama duwana, aabayaasheena dadka kale kama duwana, laakiin waxbaa keenaya, sababaa keenaya inay jeelkaa galaan. Sababahaas waa maxay? Ma baadhnay? Ma iswaraysanay? Ma isku nimi? Marka tusaale ahaan oo kale, arrintaas oo kale waa arrin global ah. Youth problemskaas waa arrin global ah. Waxaa loo baahan yahay in mar la isku keeno dadka reer Australia iyo dadka caalamka ku sheegana Soomaalida oo dhan, oo dabadeetana laga wada sheekaysto oo layska wareysto oo qorshe laga samaysto waxa keenaya dhibaatadan iyo wixii laga qaban lahaa labadaba. Marka isku xidhka markaynu ka hadlayno iyo midaynta, waa arrimaha noocaasa. Gole isku xidha dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool si ay faa-iid naftoodana isku u wada shaqeeyaan arrimahan kasoo sheegnay iyo arrimo kaloo lamid ah, wadankoodana ay u caawiyaan. Waa in ay uu noqdo gole u dacwooda oo ka dacwooda oo u dooda dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lasoo darsa, oo aynaan noqon marka dhibaata dhacda aynu carcararine. Marka horeba dad inoogu dagaalamo oo waxaan ay diyaar inoo yihiin, qorshayaal inoo diyaar yihiin, lacagtii inoo diyaar tahay, dadkii inoo diyaar yahay, oo maanta haddii Australia arrini ka dhacdo la ogyahay dadka loo tegayo. Haddii Australia dad Soomaaliyeed lagu dhibo, hadda Maraykanka Minnesota lix inan oo reer Soomaaliya ku xidhan ka war haysan baa laga yaabaa. Waxba inoomay diyaar ahayn. Hadda ano qolada Global Somali Diaspora joogta carcararaysa, laakiin waxba diyaar inooma ahayn. Looyarin hadda lacagtii la ururinaya, dadka laga soo ururinaya, laakiin may jirin lacag inoo taalo. Badaheena marka lagu soo duulo, marka wadankeena lagu soo duulo, gidigeen waynu kacnaa. Abaaruhu markay dhacaan waynu kacnaa, wax waynu wala qabsanaa, wax waynu ururinaa, laakiin ma jiraan wax inoo diyaaray. Marka inay waxyaabaha diyaariso. 9-kaa bilood aan jirnay, anigu social worker baan ahaa. Waxba sistergeyga kuma dheeraanayo, laakiin social worker baan ku shaqeyn, child protection social worker baan ahaa. Social workerka aan ahaada mooyaane, waxaan kale oo ahaa very active oo waxyaaba badan ayaan community la qaban jiray. Markii June la dhisay, June 2014-kii, 2 bilood 3 bilood bay igu qaatay inaan shaqadii ka tago oo dabeetana lacag la raadiyo, xafiis la furo. Shaqada waxaan caadi u bilownay September 2014-kii. Ilaa September ilaa halaanka, hawsha ugu weyn aanu qabanayno waxa weeye, ugu weyn ee 100% dee dadkii Soomaaliyeed aan u tagno. 100 qof baa meeshan isugu yimi oo sameeyey golahan, laakiin dadkii Soomaaliyeed aan u tagno, u warano, wacyigelino. Marka shirkana waa shirkii sagaalaad ama 10aad ee aanu caalamka kusoo qabanay. Taa waxaa xigi doona insha Allah, aanu doonaynaa inay sanadkan bilaabmaan waxqabadkii. Hadda waxa weeye waa baraarujin, waa iswaraysi, laakiin waxqabadkii. Marka insha Allah waxyaabahan hadda insha Allah aan runtii inantii Faadimana sheegnay aanu ku tala jirnay inaanu qabano sanadkan haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo, waxaa ka mid ah inaanu qabano shir weyn oo aanu rajaynayno inuu wadankii ka dhaco, aanu hawshiisa ku jirno, oo la iskugu keeno dad ka badan ilaa 200 oo Soomaaliyeed oo qurba jooga oo caalamka oo dhan ka yimi, oo dadka oo dhan ay cid matasha loo keeno, oo shirkaa lagaga arrinsano howlaha aan soo sheegay. Maxaynu ka qabanaynaa dhalinyarada iyo dhibaatooyinka haysata caalamka? Maxaynu ka qabanaynaa xawaaladaha? Maxaynu ka qabanaynaa discriminationka iyo dhibaatada dadka lagu hayo yihiin? Aduu dadka sidaa marka dad waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, qof kasta waan la shaqeynaa, arrimahan aanu kala shaqaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Runtii aniga waxay tahay farxad inaad ii imaado. Waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allah waxyaabaha jira iyo meesha aynu joogno waynu ognahay. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo inaga mid ahi in uu is yidhaahdo, adigu intaad nooshahay ee Ilaahay nafta ku siiyey, tallaabada hore loo qaadaya dadka Soomaaliyeed lagu midaynayo, lagu ururinayo, lagu tayeynayo, la iskugu soo dhaweynayo inaad qayb ka qaadato.
Haweenka, odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxaan idinkugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen daahfurka Global Somali Diaspora. Wax walba waa la yiri, wax walba waa la sheegay. Waxaa noo dhiman keliya markaa inaan meeshan ka ambaqaadno. Tusaalayaal badan baana la siiyey, laga soo bilaabo consularkii Sheekh Magan Ibrahim iyo walaalkan Cabdi Baaruud oo u dambeeyey. Macnaa wax noo dhiman ma jiro. Marka waxaa laynooga baahan yahay in aan la nimaadno ka mid noqoshada membershipyada badan ee la sheegay. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen.
Balaas waxaan idinka doonaynaa inaad ka noqotaan xubno ururkan sidii loo wadi lahaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaruntan cusub ee laga furay wadankan Australia ayaa waxaa guddoomiye ka ah Axmed Toxow, isagoona goobta ka hadlay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Caawa waxaan mahad aada u ballaaran inoo ah, anagoo ku hadlaya magaca qurbo joogta Soomaaliyeed ee Australia, inuu noo dhaco daahfur aan sanadaba sugaynay. Sidaad aragtayna caawa u dhacay. Waxaan mahad gaar ah siinayaa dadkii kasoo qayb galay. Run ahaantii su-aalo badan oo ka guuxayna way isweydiiyey. Runtii from now on waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay maxay wax qabad bilowno, unitygii caawa laga hadlayna aan runtii ka miro dhalino, dadkii isu keenno, bilownana si kal iyo laab ah inaan Soomaalida si wada jir ah maaragtay maxay ahayd aan isu keenno, waxqabadna aan u wada qabsano insha Allah. La-aantoodna, Soomaalida la-aantoodna wax aan qaban karna ma laha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maaragtay kasoo qaybgalkii iyo maaragtay sida wanaagsaneed ay khudbadii u dhacday. Runtii maaragtay muxuu ahaa walaalkeen Cabdi Baaruudne oo nooga yimid muxuu ahaa waddanka Ingiriiska nooga yimid, oo ah agaasimaha guud ee qurbo joogta adduunka, run ahaantii noo faahfaahiyey waxa uu yahay macnaha aasaaska qurbo joogta Soomaaliyeed, meeshuu kasoo bilowday iyo hiigsiga insha Allah mustaqbalka waxaan qaban doono. Marka runtii from now on insha Allah waxaan bilaabi doonaa action isku ugu horeeya, isu imaatin ugu horeeya, waxqabad annaga dhexdeena ah iyo waxqabad aan Soomaali meesha aan ka nimid aan u qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Baahidu way badan tahay Melbourne. Runtii jaaliyado badan ayaa wadankan ka jira oo Soomaali leedahay, intooda badanna wax badan oo wax ku ool ah Soomaalida u qabta. Waan la wada shaqeyn doonaa, waan isku keeni doonaa, waxyaabo badan oo aan ka midaysannahay ayaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Wax badan ayaan ka qaban doonaa oo aan wada qabsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo ma faahfaahin karo, laakiin waa hadba wixii markaas jira oo baahi ah ayaan ka iska aan maaragtay ka wada aan maaragtay wax ka qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markuun ka horeyta may fadaya ini ana mahadnaga Television Universal oo runtii door weyn ka qaadaw dhinaca community-ga iyo xaflado macnaha ummadda Soomaaliyeed la kamidayo door weyn ka qaadaw. Tan kale may waa xafladda uu kantalka qowadi oo ah Somalia Global Diaspora, mid horey lahaan aas aasiwo oo macnaha fursadna aanan helay inaan ka qayb galo 2014 bili Juun oo laaka aas aasi wadanka Turki, laaka aas aasi magaalada Istanbul. Oo ka may waa dad badan antan isku kooy mayna sharafniin inii ha ka qayb gala guddoomiyihii ururkan ama agaasimihii guud Cabdi Baaruud ha ka qayb gala iyo haween iyo aqoon-yahana jaaliyadda Soomaaliya oo macnaha degan ilaa marshe degan wadanka Australia inii geega ha ka qayb galaan oo ka qayb galaan xafladan. Munaasabadda oo ku macnaha saldhig ma haytay launch gareeyay qayb ka mid ah in la furo xafiiskaas oo anana la taliye ka ah ini laka furo wadanka Australia laka furo, kaasoo door weyn ka qaadan doona sidii ummadda langmaday lahay, lantayay lahay, lanweelay lahay, iska meelan iska sheenan lahay, dhibaatada geega Soomaalida haysata walanka qobad lahay, ama hanagatay gudaha ama banaanka. Meha koobo kor geega dhibaatada Soomaaliya haysta ama guda ka haysatoy ama banaanka haysatoy to laha koobo kor aan sheegaw ma eh, ama hanagatay dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca nabadgelyada hanagatay ama dhinaca walbarashada hanagatay ama caafimaadka hanagatay. Laakiin may aaminsanaa haddii global diaspora meelaniskasheen fikradaas la mideeya ini macnaa walqobada korto irbid haddii meelaniskasheen misaara nagadaas yaka mahmaan. May aaminsanaa haddii arrintan wal macnaha ummadan meelaniskasheen haanka dhibaataysan South Africa, haanka dhibaataysan Yemen, haanka dhibaataysan Sweden, haanka dhibaataysan wadamada Norway ka dhibaataysan, ummado dhan inay wallan qobada doon. Ilaahayna may ka rajeeya inay Soomaaliya qalbaja Ilaahay haska duu dad oo mataqan iska niyadoo nagadan dhibaatada wadanka jirta Ilaahay ka bii barwaaqi bashbash Ilaahay na sii wadan barwaaqi leh Ilaahay na sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani Warda Amiin Ali dhahaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyeen.
Horta aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaa sanadkaas dhadhawaadka noo qabsoomay In aanu gaarsiino fariintii aanu u haynay dadka Soomaaliyeed, inaanu gaarsiino wadamo 20 wadan ka badan oo aanu dadka Soomaaliyeed isku keenno, la sheekaysano, dhiirigelino. Maantana waxay ka mid tahay un dhiirigelinta caalamiga ah ee aan wadnay ayay ka mid tahay. Marka waxaa noo qabsoomay hawshan aan wadno waxay ku qabsoomi kartaa oo keliya iyadoo la ururiyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo laysku soo dhaweeyo kalsoonidooda iyo isjacaylkooda laysku soo dhaweeyo. Marka in dadka Soomaaliyeed oo badan oo boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya inaanu la kulanno oo aanu dhiirigelino, isku soo dhaweyno oo aanu uga sheekayno hadafka ayaa runtii la odhan karaa guul weyn oo aanu noo qabsamay. Waxaan kale oo sameynay sanadka agabyadii uu ku shaqaynayay golahani oo xafiisyadiisii, shaqaalihiisii, websaytadiisii, waxyaabihii la halmaalay. Marka waxaa noo qabsoomay sanadka dhisid oo aanu dhisnay golihii oo uu dhaqaaqay, iyo inaanu dadkii geyno, dad badan oo Soomaaliya aanu fariintii gaarsiino baa noo qabsamay. Dadka Soomaalidu ay degtay qurbaha ah oo kala qaybsan, laakiin giddigood waxay ka midaysan yihiin arrimaha dadka Soomaaliyeed quseeya. Golahani wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed mideeya, jaaliyadahaas oo dhanina way ku midaysan yihiin. Waa runtaa, hadda mar haddii uu sanadkaasi socday olole dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo, lagu ururinayo, hadda waa in loo gudbo waxqabad dhaba oo la taaban karo. Waxqabadadaasina waxay noqonayaan in laga qabto wax si dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga la isugu soo dhaweyn lahaa, wadan ahaan hadday tahay iyo caalami ahaan hadday tahayba iyo magaalo ahaan hadday tahayba, intaa la isku soo dhaweeyo. Isku soo dhaweyntuna wax xigmada ma sameynayso haddii aan loo adeegayn dadka Soomaaliyeed ee meelaha degan. Marka dadka Soomaaliyeed ee meelaha degan in loo adeego, danahooda laga shaqeeyo, caruurtooda jeelasha jiro ay kasoo baxaan, qolo kale ciyaal kale aanan jeelasha inaga gelin, la ilaaliyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo. Marka golaha in uu dadka Soomaalida ururiyo, isku keeno, isku soo dhaweeyo, waxay keeni doontaa in waxyaabahaas inoo qabsoomaan si aada u fudud, iyagoo dadka Soomaaliyeed ay qabanayaan howlahaas.
Caawa farxad, maasha Allah, Soomaali oo united ahoo isku timid oo aayahooda ka tashanaya oo rabo inay wadankeena wax u qabtaan, wadanka intaan la gaarin ka horna ayagu ay danahooda, qurbo joogta ay danahooda ka fakeraan oo isku xirnaadaan, oo maanta aan hal group isku nahay meel kastoo aan joogno shanta qaaradoo adduunka.
Waxa waaye yani GSD muxuu Cabdullaahi Aadan GSD waxa waaye mataqaanaa fikraddan hal sanay hadda jirtaa, inta ay gaartayna waxa weeyaan mataqaanaa yacni wax la taaban karo ay gaartay. Markii fikraddii u horreysay ee ahayd mataqaanaa Sweden, Istanbul, haddana waxaa ku xigtay worldwide mataqaanaa website oo laga arki karo waxyaalaha ay qabtaan. Marka imaatinka mataqaanaa yacni hogaanka sare ee uu nagu soo sharfay Australia, haddaan nahay jaaliyadan Australia degan ee Soomaalida ah, aad ayaan u qiimeyneynaa, aad ayaan u qadarinaynaa. Ragga hawshan ka wada Australiana waxaa waaye waa rag mataqaanaa rugcadaa ah oo aad iyo aad mataqaanaa muddo ugu soo jiray mataqaanaa jaaliyadda dhaqankeeda iyo howlaheeda. Marka waxaan rajeynayaa mataqaanaa yacni tan inayna siiso mataqaanaa kalsooni iyo howl lagu sii dhaqaaqo. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka aan ku eegeynay golaha qurbajoogta Soomaaliyeed dufco ka mid ah oo laga furay wadankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waa dhagaynta. Barnaamijkana waxaa inoo soo saaray Ibraahim Cumar Baafe, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed ah. Kolley noola kalante.